Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaqo abuur iyo maalgelin u samaysay 30 qoys oo danyara. Munaasibadda shaqo abuurka loogu sameynayay oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qaybgalay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ah ee wasaaradda wada shaqaynta dhow leeyihiin iyo mudan kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey 30-ka qoys ee shaqa abuurka loo sameynayo.
6dii biloodee hore waxaa la maalgeliyey 30 haweena oo gobollada galbeedka, Maroodi Jeex iyo wixii galbeedka xiga laga soo xulay. 30 haweene ayaa laga maalgeliyey miisaaniyadda. Sanadkanna waxaa la maalgelinayaa 30 kale, 30kaasoo ka yimid gobollada bariga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, mudane Maxamed Cismaan Siciid Soomaali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Roodo Cilmi iyo afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya Cabdinaasir Xasan Buuni oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Aada iyo aad baan ugu bogaadinaya wasaaradda shaqa abuurka inta la eego, weliba xagga dumarka ay waxa weeyaan maalgelinayso ee waxa weeyaan shaqada u abuureyso, waayo markii la tijaabiyey 90% ganacsiga dumarku sameeyaan baa ka guul badan ka raggu ay sameeyaan.
Run ahaantii haweenku waa lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta marka aad eegto dhinac walbood ka eegto, ta koowaad bay ka yihiin. In marka la koriyo qaran ahaan aada iyo aad bay xisbi ahaan sharaf noogu tahay.
Farxad noo tahay haddaanu maanta cashuurtaanu qaadanay muujinay aan kusoo celinay haweenkii. Waa wax wanaagsan oo muuqda. Waxyaala badan oo muuqan baa jiro intaa cashuurta laga dhiibo, dadkuna isweydiiyaan cashuur badan baan dhiibnaan, cashuurta xagee gashaa? Laakiin tan baa ka tusaala maanta iyo kuwii hore la bixiyey, waxyaala badan aan muuqanin oo waddanka horumar lagu sameeyo.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adaha waddaniga iyo kuwa caalamiga ah ee wasaaradda wada shaqeeyaan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey 30-ka qoys ee shaqa abuurka loo samaynayo. Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay qoysaska shaqa abuurka loo samaynayo inay ka midha dhaliyaan shaqa abuurkaasi loo sameeyey.
Marka tijaarad inuu qofku abuuro ama lala abuuro oo laga caawiyo waa arrin weyn oo bulshadana waxtar u ah, lana dagaalamaysa bataaladii iyo shaqo la-aantii. Waxaa kale oo iyaduna meesha ku jirtaa inay yareynayso nisbada.
Waxaa imika laydii qabteen waa waajib dalka aad ku leedihiin, cashuur bixiyaashii baa tihiin. Marka waxaan rabnaa kuwii inaad ku biirtiin si aan waddanku horumar u sameeyo.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland mudane Mustafe Maxamuud Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay:
Mashruucani waxa uu ka mid yahay ama qeyb yar ka mid yahay dadaalada xukuumaddu waddo ee shaqo abuurka loogu sameynayo dadka. Dadaalada ay ka mid yihiin, madaxweynaha qaranku wuxuu sameeyey barnaamijka shaqo qaran, waxa uu kaluu sameeyey sanduuqa dhallinyarada. Waxaa kaloo wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba beri aanu sameynay in 65,000 oo qof barnaamijka la yidhahdo Coursera dadka laga tababaro oo xirfado loo abuuro. Barnaamijka laftiisa waxaa u badnaa haween, 26,000 bay haweenkii ka faa'iiday noqdeen. Marka barnaamijkani wuxuu ka mid yahay barnaamijyada tirada badan.